Waxaan soo jeedinayaa maanso yar oo aan ugu talagalay aabahay macaan Haruus Salaad iyo hooyaday Farxi Bootaan oo markasta garabkayga taagnaay oo ii muujinayay saacidaad iyo kaalmo saa'id intii aan waxbaranayay ama dugsiga sare ku jiray, iyo dhammaan macalimiinteyda. Marka hore Allah mahad leh, marka xigana mudana aabahay iyo hooyaday macaan baan mahad u naqayaa. Ifka maalintaan imid iyo maanta oon mas-uul ahay, markastaba i garab joogo midigtayda taagnaa. Mowlahay ha dhowree macaan waalidiintay ma iloobi doonee. Mowlahay ha dhowree macaan waalidiintay ma iloobi doonee. Midda kale waxay tahay Almaamuun iskuulkayga, maamulka iyo madaxdiisa iyo mudana Shiiqow iyo macalimiintayda muddo dheer isoo barayay maadooyinkan qaatay, muddo dheer isoo barayay maadooyinkan qaatay, mid mid ana u kala qaadin mahad baan u naqayaa. Midda kale ardada weeye, muddo aanu wada joognay, midba meesha uu aado Rabbi ha u macaaneeyo. Mid yaroo dardaaranane mujtamacaanu dirayaa. Aqoon lagama maarmo, musbaax iyo iftiin weeye, maax laga cabaa weeye. Almaamuun iskuulkayga mugdi bixiyo weeye, bulshoo yaa la moogaanin.